Madarasadan horta nin oday bilaabay baa jira oo Shukri Maxamed. Odayga u duceeya, uu yar xanuunsanayo, Ilaahay caafiyo, inuu soo socdaa uu nabad ku imaado. Waa taadi laba. Tii labaad waxaa idiin sheegi rabaa, madarasada waa muhiim, diintuna waa muhiim, soo maha? Waagii hore madarasa dugsi ala akhrin jiray, hadda madarasada loo bedelay, soo maha? Dugsiga markii la dhisayo, bilcaan geedaha soo guraayay, raagana geedkuu fuulaayay, qaarna bilcaan kuwa cunto karinayay, geeda la waabi jiray, soo maha? Hatii waxay u bedelantay inaan guri dhagax dhisno. Madarasada odaygii ugu hore ii imaaday Shukri Maxamed uu ahaa. Wuxuu ii sheegay dhalinyaro badan inay meesha joogaan oo wax u akhriyo aysan lahayn. Laba shay aa markaaba u sheegay. Waxaan ku dhahay, waxaan dhexkacayaa madaxdii Samawadal, i dhegeysta, Samawadal madaxdooda wada tagaya, madarasо weyn oo is wadato inaan meeshan Harambee fundraising u sameeyo. Nin alla aad garanaysaan madax Samawadal madaxa ka aan la hadlay ma jirto, laakiin meesha maxaa maxad ugu celinaya Dr. Maxamed Cumar iyo Cabdi Aadan Dhaqane. Madaxdii waa iga gaabsadeen. Marka shaki baa i galay. Waxaan leeyahay, beryahansho madarasa ninka sheego waa la heli mise dadka waxay u maleeyeen meeshaan ka dhisi rabo meesha aniga ka dhashaa ka imaatay miya? Aniga shaki igu jiro ayaan ku soo noqtay nin sheekh ah oo madarasooyinka ku filaco. Sheekh aan weydiiyey, sheekhow, madarasadan bilaawaynaay aan bilaawi rabaaye, bal iga tali. Wuxuu yidhahan, madarasooyinkii Masaari keliya ay ku ciyaaraysa masaas ba ahaa. Gadaal baa u soo noqtay odayaashii Shukri. Waxaan ku yidhi, sheekhu, ilmo hore joogaan dugsi aan madarasa akhrisanayaan waa joogaa u dhahay. Bis waxaan ku dhahay, laba kalaasaan ka bilaabi, hadday buuxsamaan laba kale aan dhisayna. Sheekhu maxaa ooyaya labadii kalaas hore markaan dhisay, asna wuxuu igu dhahay, niyow, anigana laba kalaasaan kuugu daray. Hor sidaasay madrasada ku imaatay. Midii labaad, madrasada markaan bilaabaynay waxaan raadiyey maamooyinka kuwa Qur-aanka garanayso ma jiro. Gabar Qur-aanka garanay maamooyinka u dhigi karto ii doonaan sanadii la doonay ilaa maanta soo sheegay leeyahay. Maamooyinkan haddii gabar Qur-aan igu akhriyayso heshin, anaa mushaarkeed siinay. May maqlaysaa? Doona maamaan rabaa, damiin ma rabo. Nimankii kale waxaa rabaa waa iska, laakiin maamaan rabaa maamooyinka inuu akhriyayso. Taas waa mid. Madrasadii markay heerkaa gaartay, adigu go'aankeyga gaaray waxay ahayd labadii sanada laba kalaas inaan dhiso. Jeebkeyga ka dhisa adigu weli meesha labaad moogtahay. Laakiin walaalkii sheekhu markaa isla hadalnay oo igu dhahay, maya, arrimihii maadaama haddana dadka inta wax ka sheegeen, waxaan rabaa si ugu dhaqsi badan inaan fundraising sameyno. Way maqlaysaan? Wax badan baa sheegateen aad u baahan tihiin. Meeshan fundraising weyn aan ka samaynayna, madaxda waaweyn oo dhan aan keenayna, waxaan isku dayayna madarasa weyn oo si wadato inaan ka dhisno, insha Allah. Way maqlaysaan? Muhashimada oo ka hadli doona. Taas waa mid. Madarasada waagii hore moogtahay eega dugsi la qabto, sheekasheeda si jeeda garanaysid Burcad sheekha ugu taajisanayd bedel cidka cid kasta Burcad uu ka jeeyo. Hadda idinku waad aamusteen. Sacuudi Carabiya wixii lagu jira, Carabta way heertowda, adaga maskiinaya waxba u baahan, Maraykan lacagtiisa ugu reebta. Madrasadan waxay u baahan tahay anaga haddaan ka shaqeyno, ilmahayna u akhrino, lacag aan u aruurino mar kasta. Way maqlaysaa? Wax iska imaani ma ogo. Wixii beriyaheeda dad meel laga soo ogaada ma jirto. Muxuu sheekhu haddaan horena loo sheegay, markuu la soo doortay guriga iigu imaaday, talada ii soo doortay, mahadcelin oo doorashada aad dooranteen oo idin mahadcelin igu imaaday. Wuxuu ii sheegay marka, waxaan u sheegay, anigu waxba shaksi kaama rabo, wax mashruuca oo ummadda anfacayso. Ilmihii qalinka akhrisanaya, kuwa iskuul akhrisanaya, haddii uu gari gari wato, maxaa kale u baahan tihin? Cilmiga muhiim aha. Marka hadda anigana ma sugaysa inaad la sheegu doorta, ma idin sugaysin? Biyaha weli soo soo mahayn. Nalkana waa la arkaa hadda xaafadda reer Mukhtaar aan tagay wuxuu soo gaaray. Nalkii iyo biyihii iyo iskuulkii intaa kala hadla lagu sameeyey. Marka haddana sheegu goob baan u ahaayna, saas maaha. Ninkii dhahayo siyaasi lagagama hadli karo, waa siyaasi, wax kastaba siyaasi ku dhaqmaa. Waxaa jirtay Ninkan walaalka ii garab istaagay arrimahan bulshada meesha, bulshada meeshan Soomaalida meela ku nool. Nin saaxiibkeyga oo la yiraahdo Xuseen Geelle baa dilay. Marka waxaa kusoo noqon doonaa MCA Layla iyo laba MCA meeshan Abuur Cabdalla ka xisaabin leeyahay ayaa meesha jooga. Xasan Geelle waa jirtaa oo walaaha oo arasho ka hadlo. Anaga hadda beriga bilaabana ma arashada ka hadle. Wuxuu ka sheegay ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa oo shaqada laga bixiyey, waxoogaa intuu xaruntii madaxweyne intay soo gaartay ay ka qabtay inuu ka siisay, laakiin wuxuu sheegay madaxdii northeastern dadkan aan dooranayno xuduuda musuqmaasuq yihiin. Sheekadii wuxuu dhahay waa run, asagana baarlamaanku kula jira magaciisa. Marka ani sheekadii intaan dhegeysanay waxaan islahaa Xuseen Geeley wuxuu dhihi doonaa maadaama countiga waxay musuqmaasuq yihiin, baarlamaanku wuu doonayaa countiga Garis in la jibiyo gurigiiba. Dadka jooga, dadka countiga joogana waa musuqmaasuq, waxayna la dhasheen dadka madaxda oo egaa doorataana idigyada oo dhaqaaqaya telefoon ugu dhashayo, ayagaana wada heshiisi, ayagaana wada hadaya wixii meesha ka soo baxo. Bareeraan leenahay, ma ka cabsoonayno, kama xishoonayno. Aniga hadda wixii ka dambeeya meeshaan taagana shaqo kale maahay. UN intii igu filan waan ka soo shaqeeyey, idinka idiin shaqeyn rabaa. May maqlaysaa? Anish mishaar ma idinka misaartay iska kaysin oo gurigiisa, laakiin waxay idin sheegi ninkii maasuqmaasuq meesha la imaado, ani shaqo kale maahay, maxkamadda la fuuli. Gafaran 7 beri siiyey. Walaalkii wuxuu ii sheegay inuu asaga ka hayo, hadduu waraago ka hayo oo cadeena inuu meesha hadda 4 bilooda daba socday gabara afar, hadduu wax cad ka hayo waxaa loo sheego, laakiin 7 beri ka dambe maxkamadda ayaa rabaa. Meeshii laga dacweynaya dadka kasoo dacweynay, maxaana diyaar u yahay 5-ta milyan uu xada ka badan inaan bixiyo aan ku xiraasana. Ninkii ugu horay gabara dacweeyaa noqon rabaa. Wiil Soomaali wuxuu mahadsan yahay, mashruucyo badan oo noo sheegay uu ka shaqaynayo. Waa run siduu sheegay, countiga waa meel dhib badan, waa meel dad heshiiya tuug ah meesha jooga. Ila meesha la jebiyo wax ka soo baxay ma jiro. Idinka idiguma jirto maamooyin lacag bilaash qaadaya ma qabti. Cidaha kale kulli waxaa qabaan, kuwa dibadda jiraan, Nairobi joogaan, kuwa geel raacayaan. Governorka wuxuu qabaa dad la dhaho 50 qof ay ka badan oo laga la taliyaha governorka, kuwa maasuqmaasuq kala talinaya si lacag loo xadayo. Ku geelu raaca telefoonka hataa maanta xafiis buugina meel ku yaala mooye 200 aa ka lagu bil kasta. Taas loo ogolaaday samabada aniga gabdho bilaashi oo inuu samo igu masuqmaasuqo Soomaalida Gaaris diyaar uma yihin. Countigaas hala jebno, gebigeeda shaqaalaha joogan hala kala eriyo, wiilashiyadooda akhristeen oo digriiga hosaasaan guriga ugu jooga. Kuwa countiga ka shaqeeya waa kuwii madaxda la dhashay, waa kuwii lacagta xareeyay, waa kuwii gafanayaasha meesku joogan geysteen. Diyaar uma yihin culaha waa sheegi, dowladda hala jebiyo, Gaaris saa u tahayba hala jebiyo. Waxa gafana soo marana dooranida way soo weegi. Marka 15 sana 100 bilyan soo martay. Xuseen Geelle walaalkay waxaa sheegi rabaa ha bilaabo arrin wax kala geeyo baarlamaan ee countigii Gaaris la joogo ee wuxuu joogo ku jawaabtuye, taasuu xaggaa ku dhameeyey. Marka waa soo gaaban rabaa, waxaan rabaa salaada aligas waay. Idinkana hal iska ilaaliya, lacag ha qaadanina. Nin oo ku doorayo lacag haddii ka qaadato, ka qaadato dooro ilmihiina wuxuu dhimi, iska ilaaliya. Heesaskiina waa iga sheegay leedahay shimbirka heesa heesan iska daa dadka meesha booliis ay arkay oo biilaha reer suuqa. Ilmihiina maskiimaha shaqada loo diiday ayaa la dirayaa, la dhahaa dadka kale soocaya. Ilmo taajiriin dad nacayaan, ilmaha taajiriin dad nacayaan, kuwa dowlad hayso dad nacayaan. Ilmaha maskiimada shaqada loo diiday ayaa goobyo loo furay TikTok iyo Facebook, ayagaa dadka caynaya. Marka ilmihiina waxaad ku leedaysaan muslimka gudmada dadnaha caynina idigana rafaadsan oo niga dambe. Mashruuc waxaa bilaabi rabaa la dhahay dulmidiid. Dulmidiid ma garanaysaa? Dulmidiid yagan dadka dulmiga diidan. Hadda wixii ka dambeeya ayagaa bilaabnay, nin alla ninka dulmiga la inaan dhinac iska marino soomada garan. Madrasada sheekh lacagta waa idiin sheegay. Waxaan rabaa maamooyinkeena qur-aanka baro muddada bidaa gabadh macallin ha loo doono. Madrasadana waan dhisayna insha Allah. Ani shaqa kale ma hayo, meeshan aan taagnaan mar kasta saas ogaada. Maadaama ay salaada soo dhawaatay, foundation waa sheegay iyo foundation waa samaynayna. Ogaadeen waxda laga hadda iskugu keenina biga ku hadli doonaa.
Labaadna waxaa xaggan ka hadlay badi inaan joogin alla arkaay dadkana gabadh saaranaysaan gabadha ku xabaaraysa ina joojiyo waa cid nin shan marduuf oo canjeero soo cune beer cune meeriyada suuq ka dhigta ilaa gabadh saaranaysa habeen shax casbay oo soo socotay joojiya waas ceeb waa dambada dadka ku qaadina. Waxaan soo dhaweynayaa shiimaha sheekhu qoxda lagu soo galo salaadana way dhowdahay hala shacbe.